Ilaahay abuuray ee aan u farxad badnaa wuxuu ahaa maalinta labadii habeenimo aan soo galay Hargeysa. Waxay ahayd maalin habeen aad u xanuun badan, laakiin aanu ogeyn inaanu ka guulaysanayno wixii aanu u soo kicitinay, inaanu ka guulaysanaan ogaa. Maxamed Cilmigalaan waxaan isleeyahay waa shaqsigii keliyahaa ee kugu kula farxada ah. Maxamed waxyaabaha xusuusta waxaa ka mid ah anoo dhaawac tallaabinaya habeen habeenada ka mid ah ayuu Maxamed Cilmigalaan ku jiray, gaaruu dhex yaallaa, waa taabaya arrin rafaad oo dhan baa u dhammaaday. Dhakhtar ma hayno, dhakhtar lama socdo. Anoo gawaadhida meel hore ciidan geliyey oo ka soo noqday, waa Maxamed iska waran. Kolkaasuu Xasan waxbuu warran kari maayo, anigu waad aragtaa nimankaas waxay siiyaan ku soo noqon meesha maanta waa ilaa anu dhibka tegey. Yacni waxay ahayd waxyaabo aanu kulay nin ujeeddo saxale ku fikireen ayay ahayd. Arrintaa habeenkaa dhacday waxa aanu soo wadagalay magaalada gaas la yidhaaho gaaska koowaad oo faqashka ahayd oo xeebtaa ka timi ayaa loogii habeenimo soo wadagalay magaalada Hargeysa. Layrkuna waan arkaynaa, waxaanu annaguna waanu rumaynaynaa. Waxay u socdeen Burco, Hargeysa kuma inay ku daahaan uma jeedin. Gaaskii dhammaa habeenkii iyo maalintii 3 maalmood ugu dhammaaday magaalada gudaheeda gebigiisa oo dhan qofka mugdi. Hadalka inaan sii badino Maxamed ka dabatamo ma jecli. Ciidanku marku soo dhaadhacay anaa hogaaminayay oo gaadiidka qoruu saaran baa watay, anaa ugu horreeya waddada. Waxyaabaha xusuustayda ka mida waxaa ka mid ah halkan xaafada Sheekh Cumar la yidhaaho oo waddada Lugaleyda ka soo wareegaysay ayaan gaarigii horreeye anigoo ku dheendheynayna meeshaan laba nin inay nool yihiin kala warhayo imka laba nin oo laba kildhi sita, laba kildhi oo kildhigii markaa leegi wuu leegaa haddaan waxba kama yaga oo waddada hareeraheeda la taagan ayaan ku soo baxay. Waa maxaa hayde? Waxaan nahay nimankaaka joogay carrada. Ma maxaa sita laba kildhoo shaahoo caynkaloo oo yaa ugu tala gasheen idinka oo maxaa nahay? Waan idin garanaynaa. Ciidankii wada ciidansana wada hanaaqna laba maalmood waxba cunin, laba nin kildhi labada waday baa habeentaagay oo waxyaabaha garanayso wuxuu guulaheedu iska wato. Qof aan cabinin nooc cashar uu ahaa, nooc cashar uu ahaa. Laba nin kildhi la cadabeeye laba safo ilaa saddex boqol ayaa yimi. Waa waxyaabaha igu sii xusuusteeda ku sii dhegan. Bismillah, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan u ducaynaynaa anugu, waxaan u ducaynaa wax mujaahidiintii aan garanayo.